السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. صدق الله العظيم. إخوة الكرام، waxaan marka hore idiin soo jeedinayaa salaan oo ah salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Bacda salaan, waxaan u malaynayaa dadka meesha fadhiya oo muslimiinta ah inay u tahay fursad shirkan isugu imaanshadiisa iyo dhegaysiga iyo kala qaadashada cilmiga iyo khayraadka aan kala qaadanayno. Waxaan Ilaahay idankiisa isu soo gudbin doonnaa insha Allahu tacaalaa in aan isfarno waxyaabaha wanaagga iyo khayrka ah iyo inaan iska reebno waxyaabaha xunxun oo munkaraadka ah. Mowduucaas isagaahi waa mowduuc ballaaran oo aad iyo aad u weyn oo taabanaya meelo badan, baahida loo qabaana ay aad u badan tahay in meelahaas la taataabto insha Allahu tacaala. Intii aan ka gaarnaba aan wax badan aan taataabanno haddii Ilaahay yidhaahdo meelo kala duwduwan, sababtoo ah waqtiga oo yar iyo baahida oo badan daraaddeed. Wakhtiyada dambe waxa aad u yaraaday runtii cibaadaadkii iyo alla ku-xiraantii dadka aad bay u yaraatay. Waxaa aad u yaraaday dad nafta la shahaadadeedii iyo mujaahadadii nafta lala dagaalamayey oo nafta laga celinayey xumaanta aad bay u yaraatay. Waxaa aad u yaraaday yaqiintii dadka aad bay u yaraatay. Waxaa aad u yaraaday cibaadada sida ay ku ansixi lahayd oo lagu dadaalo aad bay u yaraatay. Waxaa aad u yaraaday ixsaankii Ilaahay loo caabudayey sida adiga oo arkaya. Haddii aadan adigu arkaynin, Ilaahay asagaa ku arkaya subxaanahu wa tacaala. Marka insha Allahu tacaalaa, sida sheekhu uu sheegay, Sheekh Maxamed Khaliif, khayr Allaha siiye, waxaan bal horta ku hormaraynaa macruufkoo laysfaro iyo munkarka oo laga leexdo, oo micnaha munkarka layska reebo ayaan dhihi lahaa. Waa arrinta Ilaahay uu la soo diray ambiyada, laga soo bilaabo ambiyaau shariica oo uu ugu horreeyey Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam. Mid kastoo ka midihii waxyaabaha macruufka ayuu dadka farayey ambiyada Ilaahay, wuxuuna ka reebayey munkarka. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: ha la helo ummad dadka khayrka ugu yeerta, waxyaabaha wanaagsan farta, waxyaabaha xunna ka reebta. Kuwa sidaas yeelana waa kuwa liibaanay, uu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddii la waayo arrintaas, maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya cadho Ilaahay baa soo degaysa. Nebigeenna salawaatullaahi wasalaamu calayhi ayaa wuxuu yidhi: ina awala maa dakhala annaqsu fii bani Israa'iil kaana arajulu yalqa arajul fayaquulu: yaa haada ittaqi allah wadac maa tasnac fainahu laa yaxilu lak, huma yalqaahu min algad falaa yamnacuhu dalika an yakuuna akiilahu wa shariibahu wa qaciidah, falamaa facaluu dalika daraba allahu quluuba bacdihim bibacd. Wuxuu yidhi nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi: ina awala maa dakhala annaqsu fii bani Israa'iil. Nimanka reer Bani Israa'iila markii ugu horreysay waxyaabaha nusqaanta iyo balaayada u keenay oo nusqaanta u gashay oo diinkooda kharribay wuxuu ahaa, buu yidhi nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi, nin baa wuxuu u imaanayay nin kale oo xumaan samaynaya. Markaasuu wuxuu lahaa: war ninyow, xumaantan jooji.
Ilaahay ka cabso, waxa aad samaynaysaah wax saxa ma aha, wax kuu eg ma aha, wax kuu bannaan ma aha. War aafadan iyo beladan ka joog iyo dunuubtan ayuu lahaa. Markuu sidaas ku yidhaahdo wuu ka tegayey. Maalin kaleu soo marayey asagoo samaynaya wixii oo kale oo falkii xumaa ku dhex jira. Falkaas markii uu ku arko kama uusan mancinaynin xumaanta ninkaa uu ku arkay, uma diidaynin inuusan wax, yacni inuu wax la cabbo oo wax la cuno oo la fadhiisto, xumaantaasi u diidi mayn ee sidaasuu samaynayay. Macnaha ninkii oo dunuubtii ku jiro uu iskala fadhiisanayey, waxbuu la cabayey, waxbuu la cunayey, waa la sheekaysanayey, waa la qoslayey. Markay sidaas sameeyeen Ilaahay quluubtoodiibuu isku dhiftay, markaasuu isku mid ka dhigay dhammaantood. Diinlaawayaala laga dhigay kulligood, kulligood diinlaawayaal bay noqdeen. Macnaheedu waxa waaye qofkii markii uu xumaan samaynaayo waa inaad xumaantii ka reebtid. Hadduu xumaantii ka haro waa wixii islaamka uu nagu ammaanay oo diinta islaamku ay nagu ammaantay oo Ilaahay uu yidhi kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani ilmunkari wa tu'minuuna billah. Ummad adduunkan dadka loo soo saaray kuwa ugu khayr badanaad tihiin baa Ilaahay leeyahay. Maxaa yeelay wanaaggana waad isfartaan, xumaantana waad iska reebtaan, Ilaahayna waad rumaysaan baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Waxaa weeliye marka qofkaasi xumaanta uu samaynaya haddii aad inta u sheegto uu ka hari waayo inaad nacdaa la rabaa markaas, ood Ilaahay daraaddi u nacdo. Ilaan haddii qofkii markaa dhiiri baa imaanaysa oo dunuubta qaybina waa qayb shaydaan kugu kallifoo ku ilowsiiyey xaqii, qaybina waa qaybaad adigu ku dhiiranayso oo aad weliba ku samaynayso maaragtay dhiiri oo aad macnaha kalsooniba kugu wehelido dembiga aad gelayso. Markaas waxaa imaanaysa xalaalaysi, qofku dembiga xalaalaysanayo. Qofku shay xumaan ah hadduu yidhaa hadduu xalaal ka dhigtana dee diinta islaamkuba uga baxayaaba shayga xaaraamta inuu qofku xallisho. Adigii marka qofkii sidaas ahaa haddii aad tidhaahdo isku qaraabaan nahay, walaalaan nahoo kalama maaranno, tol waa tolane, adii Ilaahay waa kala dheeraateen subxaanahu wa tacaala. Tolku wuxuu tolane ku yahay inuu isxariiriyo, khayrkana isku xariiriyo. Caamaduba waa taqaanaa, waxay dhaheen saddex waa laga dayriyay yidhaahdeen, run la'aan iyo rumo la'aan iyo rafiiq la'aanba waa laga dayriyay yidhaahdeen. Saddexduba waa diini, saddexduba waa diini. Ilaahay wuxuu yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha wa kunuu maca asaadiqiin. Soo Ilaahay ma dhihin subxaanahu wa tacaala dadka alliya rasuul rumeeyeenoo Ilaahay ka cabsada, kuwa runta sheegana micigooda noqda. Run la'aan waa la diiday, marka sharcigaa diiday. Rumo la'aana waa la diido. Rasuulku wuxuu yidhi salawaatullaahi wasalaamu calayhi, haddii aanan dadkayga inaan dhibo aanan ka cabsanaynin, cadaga naftiisaanba waxaan uga dhigi lahaa shay waajiba salaad kasta agteedu yidhi, aan laasim ka dhigi lahaa. Rafiiq la'aanna nebigu wuxuu yidhi rajulku qofka keliyuhu waa ninka keliyuhu waa shaydaan yidhi oo keligii safraya, labaduna waa laba shaydaan yidhi, jamaacaduna waa rahdi yidhi, saddexda odhan lahaa waa jamaaca yidhi saddexdu. Waxaad marka garanaysaa dadku diinta islaamka waa yaqaaniin, laakiin shaydaan baa halmaansiinaya. Qofku marka hadduu dhiirado oo macaasidaas ku dhiirado, wacdigii iyo waanadii aad sheegaysana waxba ku tari waayo, inaad ku nacdo ood Ilaahay daraaddii u nacdaa waajib kugu noqonaysa. Ilaa Ilaahay wuxuu sheegay waanadu inay mu'minka anfacayso, wadakir fa ina adikraa tanfacu lmu'miniin buu yidhi Ilaahay. Waani rasuulka Ilaahayow dadka u sheega la yidhi, maxaa yeelay waanadu mu'miniintay anfacaysa oo qalbigooda marka Ilaahay la xuso ayuu qalbigooda xuskaas Ilaahay saamayn ku yeelanaya. Reer Bani Israa'iil marka Ilaahay waa u jawaabo, wuxuu yidhi arrinta asagoo ka hadlaya, lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iila calaa lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryam dalika bimaa casaw wa kaanuu yactaduun.
Kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuh labi'sa maa kaanuu yafcaluun. Ilaahay wuxuu lacnad ku riday oo cadho Ilaahay ku turay reer Bani Israa'iil. Carabkii Nebi Daawuud iyo kii Nebi Ciise ayaa lagu lacnaday, uu yidhi Ilaahay. Maxaa sabab looga dhigay? Waxaa sabab looga dhigay ayaga xadgudubkay xadgudbeen iyo xumaanta oy iska waani diideen oy iska qaban waayeen, taasaa sabab looga dhigay. Inaan marka kuwaasoo kala noqonno ma ahan, waa inaan gacanta iska qabanno xumaanta. Waxaa jiray qolo la odhan jiray Ahlul Ayla oo ayaga naftoodu reer Bani Israa'iil ahaa. Waxay degganaayeen meel bad xeebteed ah, baddaasay ka ugaarsan jireen. Baddii markay ka ugaarsan jireen waxaa laga manciyey inay sabtiga ugaarsadaan. Waxaa la yidhi sabtiga ma ugaarsan kartaan. Waxaa marka lagu imtixaanay maalinta sabtiga in malaygu xeebta iska soo dhoobtoo yimaado, maalinta kalena oo aynan sabti ahaynna inuu dhib iyo goobid iyo shiddo uu noqdo. Yuhuudi wax ka xeelad badane waxay yidhaahdeen, war maalinta sabtigaa bahalka maan gadaal ka goyno oo markuu xeebta yimaado xagga dambe inta shabaq kaga dhigno maa meeshaas ku dayna yidhaahdeen. Maalinta axaddaana maan ka guranno, saasaaba ka wanaagsan bay yidhaahdeen inaan goobgoobno maalmaha kale. Maxay bannaysteen? Waxay bannaysteen wixii Ilaahay ka xarimay. Ayagiibaa kala jabay markaas. Qaybu waxay yidhaahdeen, war waxa aad xeeladaysanaysaane waa wixii Ilaahay xarimay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wax walba asagaa aqoon u leh, siduu asagu ka dhigay si aan ahaynna lagama dhigi karee, ka leexday yidhahdeen, ha taabanine. Qolana waa ka aamuseen. Saddexdaas qolay u kala baxeen: qoladii tiri aan ugaarsanno, iyo qoladii tiri ha ugaarsaninee ka leexda oo ayagii la hadashay, iyo qoladii ka aamustay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu ku sameeyey? Isagaa noo sheegay. Waid qaalat ummatun minhum lima taciduuna qawman illaahu muhlikuhum aw mucadibuhum cadaaban shadiida. Ka warran baa lagu yidhi nebi Allow, qoladii tiri maxaad u waaninaysaan qolo Ilaahay halaagayo hadday ku farabaxsanayaan, yacni Ilaahay mukhaalafadiisa, maxaad ku falaysaan ood ugu dhegantihiin gacmaha? Muhlikuhum aw mucadibuhum cadaaban shadiidan qaaluu macdiratan ilaa rabbikum walacallahum yattaquun buri Ilaahay. Kuwii kale u jawaabo waxay yidhaahdeen, waxaan u yeelaynaa cudardaar aan Ilaahay ka cudardaaranayno subxaanahu wa tacaala, inaanaan fidnadaas annagu ka mid ahayn, arrimahaasna aanaan shuqul ku lahayn, ayaga naftoodana aan tusayno waxay ku degdegayaani inay tahay mukhaalafo Ilaahay iyo inay waansamaanoo ay soo noqdaanoo Ilaahay ka baqaan. Ilaahay muxuu yidhi? Falammaa nasuu maa dukiruu bih, markii ay halmaameen oy ka tageen wixii lagu waaniyey, maxaa lagu sameeyey? Akhadna aladiina dalamuu yidhi Ilaahay, waxaan qabannay kuwii dulmi falay bicadaabin ba'iisin aana ku qabanay yidhi, cadaab kulul waa ciqaabnay yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Mukhaalafadii ay ku degdegeen oo Ilaahay sharcigiisa iska indhatireen ayaan ku qabannay oo cadaab dhadhan siinay yidhi Ilaahay. Waxay fisqigay sameeyeen daraaddood iyo edabdarraday sameeyaan ugu qabannay yidhi Ilaahay. Markaasaan weliba waxaan ku nidhi daanyeero noqda. Daanyeera loo nasakhay iyaga dhammaaba, waa la bedelay gebigoodba. Ilaahay khalqiga dadka Ilaahay ma kala jeclee, taqwada lagu kala fadli badan yahay iyo Alla ka cabsiga, laakiin kulligood Ilaahay iska leh. Haddaadan adigu Ilaahay ka cabsan oo aadan ka leexan waxyaabaha mukhaalafada Ilaahay ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxba agtiisa ka noqon maysa, sida kuwaasoo kale aad noqonaysa. Ilaahay wuxuu yidhi aayad qur'aan ah: waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaa'u bacd ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna can ilmunkari wayuqiimuuna asalaata wayu'tuuna azakaata wayutiicuuna Allaha warasuulah ulaa'ika sayarxamuhum Allah ina Allaha casiizun xakiim. Wuxuu yidhi ragga mu'miniinta iyo gabdhaha mu'minaadkaa gabalba gabal buu awliye u yahay, macnaha iyaga ayaa isle oo isu dhow oo is ilaalsada oo isla xidhiira oo isu khayr miira oo wanaagga iyo khayrka isu sheega. Macruufkay isfaraan iyo wanaagga.
Munkarkay iska nahayinaayo Ilaahay subxaana wa tacaala, ay iska reebaan. Salaaday oogaan, zakadana waa bixiyaan, Ilaahayna iyo rasuulkana waa adeecaan. Kuwa sidaasa Ilaahay baa u naxariisan doona Ilahay subxaana wa tacaala. Naxariistaas Ilaahay maxaa lagu helayaa? Waxaa lagu helayaa Alla ka baq rasmi oo run ah in lala yimaado, iskaashi in lala yimaado oo khayrka la isu kaashado oo khayrka la isu kaalmaysto, sida Ilaahay u yidhi: watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Samafalka iyo khayrka isu kaalmaystu yidhi Ilaahay, dembiga iyo cadownimada ha isu kaalmaysaninuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qabiil iyo qoys qoys iyo qayb qayb waxay taraysa ma laha, Ilahay agtiina waxba kama ah. Waxaan dadkaa miday kara oo wax noo tarahayoo na miday karaahi waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa inaan ku midowno oo ayada isku walaalsanno, taasaa wax taraysa, oo ayada isugu naxariisanno. Ilaahay wuxuu yidhi: yu'minuuna biallahi walyawmi alaakhir waya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani ilmunkari wayusaaricuuna fi alkhayraati wa ulaa'ika min alsaalixiin. Dadka mu'miniintaahee liibaanay Ilaahay bay rumaynayaan, yoomka aakhiray rumaynayaan, wanaaggay isfarayaan, xumaantay iska reebayaan, khayrkay u degdegayaan uri Ilaahay subxaanahu wa tacaala, khayrkay u degdegayaan. Ilaahay muxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaatu waalard uciddat lilmuttaqiin. War u degdeguu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, makfiro Ilaahay xaggii ka ahaatay oo xagga rabbigiinna ka ahaatay iyo janno ballaarkeedu samaawaadka iyo ardada la eg yahay oo dadka muttaqiinta loo diyaariyo yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Laazim waxa ah marka meeshii naloo diray inaan aadno. Runtii ma aanaan aadin meeshii naloo diray. Wixii nala ka rabay oo addoonku inuu xibnihiisa iyo maskaxdiisa u iila ahayd ma aynan ahayn waxa aan ku jirno, xaqiiqatan ma aysan ahayn waxa aan ku jirno. Wixii naloo diray waxay ahaayeen inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna fara qaadanno, meesha uu noo dirana Ilaahay inaan aadno. Saasaa Ilaahay nagu waaniyey. Luqmaanulxakiim wiilkiisiibuu waaninayey, Ilaahayna waatuu noo sheegay inuu xikmad siiyey. Luqmaanulxakiim aad u cajiiba ayuu ahaa. Wuxuu yidhi: yaa bunay aqimi asalaata wa'mur bilmacruufi wanha cani ilmunkar wasbir calaa maa asaabaka ina dalika min casmi alumuur. Wuxuu yidhi: wiilkayga yarow, aqimi asalaa, salaadda ooguu yidhi. Salaaddu haddee waxa aad u qiimo badan weeyo, tawxiidka wixii ka soo haray rukniga ugu weyn weeye, waana geli doonnaa insha Allahu tacaala. Salaadda oog buu yidhi, dadka macruufka far buu yidhi, munkarkana dadka ka reeb, wixii kugu dhacana ku sabir, waxaan Ilaahay ka iman xaggiisa ku taaban mahayaan. Midaasaa arrinta loo qasdaahu yidhi, arrinta runta oo loo qasdaahay waa taas, taasaa umuurta runtaahoo la raba ah. Su u waaninayay waxaa la yidhi waanada si ugu waday wiilkaasu wuxuu soo qaatay kiintaal galley ah, arabakina dad baa u yaqaan baa umalaynaya. Markuu hal waana u sheegaba xabad buu inta soo qabto uu tuuraha la yidhi, ilaa uu kiintaalkii ku dhammeeyey. Xabaddii ugu dambaysay markuu tuuray wiilkii waaba dhintaale, naftaa ka baxa. Waana soo ugu wada. Arrinta runtaa waxaa weeye meeshii Ilaahay noo diray inaan yeelno, haddii kale waa nalala xisaabtamayaa oo xisaabaa naga dambaysa. Nebiguna wuxuu yidhi salawaatullahi wasalaamu calayhi: man ra'aa minkum munkaran falyuqayirhu biyadih, fain lam yastadic fabilisanih, fain lam yastadic fabiqalbih, wadalika adcafu aliimaan. Qofkii munkar arka oo adinka idinka mida gacantiisa ha ku bedelo wuu yidhi nebigu salawaatullahi wasalaamu calayh, ha ka hor tago oo gacanta ha uga hor tago. Hadduu awood u waayana carabka ha uga hor tago, waxaana waa munkar ha yidhaahdo, waana xumaan. Hadduu waayana qalbiga ha ka diido oo qalbiga ha ka kahdo. Kaasina wuxuu yidhi waa midka ugu yar iibaan. Yacni waxa weeye qofku shayga mar walbaba awoodda uu leeyahay ayaa laga rabaa. Fattaqullaaha ma stadactum yidhi Ilahay, soo maha? Ilaahay ka baqa intaad awoodi karaysaan oo mar walbaba adinka tabartiinu. Haddee waa jirtaa waxyaabo istidaacada Loo aan loo shardinayno mar walba loo baahan yahay way jiraan, oo warkaasu saas laguma daayin. Laakiin waxa uun loo jeedaa waxa weeye waxyaabaha qofka sidiisaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii uusan awood u lahayn waa ka celiyo, Ilahay waa ka fududeeyo. Laa yukallifu llaahu nafsan ilaa wuscaha bur Ilaahay. Nafta laguma mashaqayn ilaa waxay kari karaysa maahane. Waxyaaba laakiin waxaa jira ay qasab tahay inaadan mar walba gelin. Haddii lagu yidhahdo qofkaan dil, haddii kale adaa lagu dilaa, mu'minkaan dil, inaad tidhahdo aniga hallay dilaa ka fiican, anigu ma awoodo inaan hadde aan iska daayo ninkana waa laygu qasba, cidna kaa yeeli mayso. Haddii lagu yidhaahdo zinahan samee, haddii kale waa lagu dilaa, haddee waa la ii diray zinaha saa yeela, haddii kale waa u dhimanaa, nafteeda ku badbaadishi. Waxa la yidhahdo ma jiraan. Waxyaabo badanaa jiro oo naftaada aadan ku iibsan karaynin. Laakiin shaygaas cibaadaadka ee camaliyaadkaas hadda aan sheegaynoo kale, munkarkan markii laga hortegayo, qofku tabarta uu leeyahay iyo awooddiisu intay dhan tahay ayuu markaas difaacaya. Nebiga wuxuu yidhi salawaatullaahi wasalaamu calayh: maa min nabiyin bacahahu allaahu fii ummatin min qabli ilaa kaana lahu min ummatihi xawaariyuuna wa asxaabun ya'khuduuna bisunnatihi wayaqtaduuna biamrih, huma inahaa takhlufu min bacdihim khuluufun yaquuluuna maa laa yafcaluun wayafcaluuna maa laa yu'maruun, faman jaahadahum biyadihi fahuwa mu'min, waman jaahadahum bilisaanihi fahuwa mu'min, waman jaahadahum biqalbihi fahuwa mu'min, walaysa waraa'a dalika min aliimaani xabatu khardalin, buri nebigu sala allahu calayhi wasalam. Nebi ma jiruu yidhi oo la soo bixiyey, ummad loo soo bixiyey aniga ka hor, ilaa wuxuu lahaa buu yidhi nebigu dad yacni asaga u ah khaasa u ah oo asaga u gaara, iyo dad asxaaba oo sunnadiisa iyo dariiqiisa marto, sunnadiisa ku camal fasha oo qaadata oo ku daysata asaga amarkiisa oo raacda. Kabacdi marka waxaa ahaanayey buu yidhi kuwa soo hara oo haraadi ah. Markii dadka wanaagsan oo ahlullaahida ahi dhammaadaan, weligiis buunshaa soo baxa, qolo damboo wuxuu yidhi buunsho ah ayaa imaanaysuu yidhi markaas kabacdi oo imaanayso oo markaas soo baxaysa. Kuwaas wuxuu yidhi khayrbeelayaasha markay yimaadaan oy diintii fasaadinayaan, qofkii wuxuu yidhi kula jihaada gacantiisa waa mu'minuu yidhi, oo balaayada ay sameeyeen gacantiisa kula jihaada, yacni ku reeba. Qofkii wuxuu yidhi hadduu awood u waaye carabkiisa ku reebana waa mu'minuu yidhi, macnaha dadkii ku reebaahay waa mu'miniin, jamaca unbaa looga jeedaa warka. Qalbigiisa qofkii ka nacaana waa mu'min hadduu awood kala waayo. Kaas wuxuu yidhi wixii ka dambeeya qalbigoo laga naca ah qofkaas iimaan kuma noolo yidhi, wax ka dambeeya ma jiraan qofkaas wixii ka dambeeya macnaha oo ka soo haray kaas qalbiga ka nacay, geedkan khooqa la yidhaahdo oo aad u yar yar mirtiisa wax la eg oo iimaanay baaqi ku noqon maayaan buu yidhi dadkaas. Maxaa yeele waa wax inaad munkarka qalbiga ka nacdo wax ugu dambeeya weeye, waana waxa qof walbaa kari karo inuu qalbiga ka naco, ilaa qalbigu waa sir adiga Ilaahay idinka dhexeeya, waxa ku jira Ilaahay unba og oo daalacan kara subxaana wa tacaala. Haddaad aragto marka dad wuxooda isku majmacsanahayo aan kala jeclayn, meeshaan qofkii ahlu shar ah iyo qofkii ahlu khayr ah iimaankiisaa naaqis ah oo aafa ku jirta. Allahuma najina. Nabiganaga salawaatullahi wasalaamu calayh wuxuu yidhi: wallaahi lata'murunna bilmacruufi walatanhawunna cani almunkar ow layuushakanna allaahu yabcathu calaykum ciqaaban minh uma tadcuunahu falaa yustajaabu lakum, buu yidhi nebigu salawaatullahi wasalaamu calayh. Ilaahay baan ku dhaartay. Xadiidkaas nebigu wuxuu yidhi: waaladii nafsii biyadih, Ilaahii naftaydu qudradiisa ku jirtaan ku dhaartay, yidhi nebigu markuu xadiidkaas uu ka hadlayay bilowgiisa, ee macruufkaad isfaraysaan, munkarkaad iska reebaysaan, ama waxaad degdegaysuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa ka degdegaysa, yabcathu calaykum ciqaaban minhu buu yidhi, Ilaahay inuu idinku soo saaro cadaab xaggiisa ka timid oo lala wareero, qof walbaa dhagaha taagu yidhah war waxaanu halkay ka yimaadeen, war waxa dhacay waa maxay, qof walbaa yidhaahdo war waxaanoo kale tanoo kale iyo tan loo waxaa la yidhi ab oga iyo oda ka sheekay midna ma aha, ma yidhahdeen Soomaalidu, weligeedba wax la arkay maaha balaayo la yidhaahdo. Markaas haddana Ilaahay barisaan buu yidhi, Ood gacmaha kor u taagtaan, ilaahu waa wareey waa waray tidhaahdaan, falaa yustajaabu lakum, markaas aan laydin aqbalin gebigiinba. Soo marmarka qaar isma tidhaahdaan dad Ilaahay wax ka aqbalaa jiri jire, dadkii ma dhammaadeen, aawo dadkii, soo ma tidhaahdaan? Wixii markii hore nagu habboonaa oo runta ahay baan ka tagnay, markaasaa xagga rabbina laka canaanta. Weliba waa yar tahay ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa waxa yaallaa ka dhib badan haddii laga tago macruufka, haddii layska reebi waayo munkarkana, taas iyo wax lamida ayaa dhacaya. Shayga macruufka oo laysfaro iyo shayga munkarka oo laga tago, diinta islaamka wax aad ugu weyn oo ugu tiro badan weeye ka sheekaynta laga sheekeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana nebigiisa meelo badan ayuu ku amray arrintaa ayada ah. Fasdac bimaa tu'mar baa nebiga lagu yidhi. Waxa lagu amray nebi Allow la jahar baa lagu yidhi nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayh. Udcu ilaa sabiili rabbik bilxikmati waalmawcidati alxasana wajaadilhum bilatii hiya axsan. Udcu ilaa sabiili rabbika, dadka ugu yeer Ilaahay subxaanahu wa tacaala jidkiisa ugu yeer baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala, adoo weliba xikmad iyo mawcido xasanaa ku dhisan oo ku socda, oo dadka khayrkaad u sheegayso si wanaagsan ugu sheegaya. Dadka naftiisa haddaad rabto inay xaqa qaataan, waa inaad si xigmadaysan wax ugu sheegta wey, oo aad warka sida yacni qofku meesha yacni sida uu xaqaas ku haleeli karo waa inaad u marto. Nebigu saasuu u xeeladaynayay salawaatullahi wasalaamu calayh. Nin baa masaajid ku kaadiyey reer baadiyaa la yidhi, inta masaajidkii nebiga yimid salawaatullahi wasalaamu caleyh, nebigiioo jooga, asxaabtii waxay damcaan inay ninkan edabta daran ay waxyeeleeyaan oo xanuujiyaan. Nebigu wuxuu yidhi ka leexda, ha taabanine. Ninkii wixiisii markuu dhammaysto wuxuu arkay dadkii oo laga celcelinahayay, marka waa gartay inuu khaldanmay, dadkuna ay waxyeeli lahaayeen. Markaasuu inta nebiga fiiriyo wuxuu yidhi ilaahow aniga Maxamed maahane dadka kale waxba ha ka reebin. Waxaa loo baahan yahay tartiib in dadka wax loogu sheego oo si tartiib ahoo xigmadaysan dadka wax loo yidhaahdo. Nin baa waxaa la yidhi nin waaniyey, ahlu naaraa tahay yuu yidhi, beerka ha lagugu dhuftee, khayrna ma lihiduu yidhi. Suu balaaye u wadow xanuunsado, markaasuu wuxuu yidhi niyow maanaa Fircoonka dembi badan mase adaa Nebi Muuse ka cilmi badanuu yidhi. Ilaahay wuxuu yidhi faquula lahu qawlan layinan lacalahu yatadakaru ow yakhshaa. Fircoon, Nebi Muuse iyo Nebi Haaruunow u taga oo waxaad u tidhaahdaan hadal jilicsan u dhaha, waxaa laga yaabaa inuu waansamo ama cabsadee. Ilaahay waa ogaayuu yidhi inuusan waansamayn Fircoon oo ahlunaarnimo ku dhiman doono, laakiin waxaa la barayuu yidhi usluubka khayrka loo gudbinayo ayaa iyaga la barayo loo sheegayuu yidhi. Marka wuxuu yidhi kolley waaba dambaabay ii jeedaaye maa ii jilcisiduu yidhi. Sidaasay marka ahaayeenoo mararka qaar waxaa laga yaabaa culummadeennii waaweyneed culamaa udiinka ahayd dadka khayrkay u sheegi jireenoo waa wacdi jireen, wanaaggiiyo khayrkay u sheegi jireen, diinta islaamkana waa bari jireen, xalaal iyo xaaraan bay u kala saari jireen. Dadka dhanna wuxuu ahaa marka ummad waaxid ah ayuu ahaa. Waxyaabaha ka ba'ba'san oo uga ba'san ama xagga dabeecadda ama xagga deegaanka ama xagga dowladnimadkana wax laga bi'i karay ahaayeen oo u baahan farsamo yar in la leexiyo. Soomaalida inta loo yimida usha dabka loo geliyey, markaasaa la kuwii hore waxba idiinima sheegin, ayaguna markaasay dheheen waa run. Wixii arrintaas ka soo noqday oo noqday muxuu ahaa aakhirkeedii adinkaa laydinka rabaa, adinkaa ka jawaabi doona, adinkaa ka jawaabi doona. Markii usha dabka la idiin geliyey oo markii hore inta laydin tusay in xaqii uu yahay waxa meesha socdaa, haddana lays xanuujiyey, wixii ka soo noqday adinkaa og. Waxaan marka uga jeedaa hadda hadalkaas kaas kale uma socde eh, waxaa waajib ah in amarkana laysfaro oo khayrka laysfaro, xumaantana la iska nahiyo. Waxaan rabaa laba shay oo gaaggaaban inaan ku noqdo. Mid waxaa weeye tawxiidkii Ilaahay oo la waxido ahaa. Inkastoo xoogaa aada mooddo in meelo badan dadka looga yeeray oo qaar la helay tawxiidka qaybinahaya, haddana dadkii hadda tawxiidka la qaybinahayey iyo wixii iyo xoogaa waa yar fahmeene oo waxay arkeen in tawxiidku hal yahay, waa ogaadeen dadku. Intii ogeydna waaba og tahay, intii kalena waa hadda waa u soo noqdeen, waana fahmayaan insha allahu tacaala. Oo culummo waa culummadii hore.
Rag waa raggii horey dheheen, hadalna waa kay dheheen, waa isnaqaan ma ogta annaga haddaan Soomaali nahay. Diintii waa tii uun tii Nebi Maxamed loo soo dhiibay oo culummaduna soo gaarsiisa weeye. Wixii labaadoo soo raacahay waxay noqdeen salaada oo rugnigii labaad ah macnaha. Salaaddii waa la halleeyey. Sababtaad ku ogaanaysaanna waxaa weeye, haddii salaaddu ansaxdo dadkaa laga garan lahaa, qalbigoodaa dadka khushuuci lahaa, cabsida Ilaahay baa badan lahayd, qof walbaaba qofka kaleu xurmayn lahaa, qowl iyo ficilba waan isxurmayn lahayn. Dalkanagu 20 sana ma burbursanaadeen. Markii aan salaaddii hadlayna wax walba annagana wax walbana laku ciqaabay annagana. Ilaa salaada nebigu wuxuu yidhi awalu maa yuxaasabu bihi alcabdu asalaad. Wax qofka laga xisaabiyo waxa ugu horeeyuu yidhi salaada. Nebigu salawaatullahi wasalaamu calayh oo berri qiyaamo la weydiiyo. Ilaahayna wuxuu yidhi xaafiduu cala asalawaati wasalaati alwusdaa wa quumuu lilaahi qaanitiin. Salaadaha xifdiya, dahaaradeedaa la xifdinayaa, waqtigoodaa la xifdinayaa, arkaanteeda iyo shuruudeedaa la xifdinayaa, dharkaaga inuu macnaha daahir yahay, dhulkaad ku dukanaysaa daahir yahay, adiga badankaagu inuu daahir yahaa loo fiirinayaa. Markaas kabacdi haddana Ilaahay baad la khidaabaysaaye in qalbigaagu Ilaahay ku xiran yahaa la fiirinaya subxaana wa tacaala. Nebiga waxaa loo sheegay wiil jamaacada la dukada oo masaajidka xooga soo dukadoo la jooga, laakiin xoogaa camalkiisu galabgalab yahay oo xoogaa xaafadaha iyo dhallinyaraynta iyo iska jecel. Waxaa la yidhi rasuulka Ilaahay ninkaan yarkaahay xoogaa waa nin xaafada jecel baa la yidhi, oo xoogaa dhallinyaraynta jecel. Markaasuu yidhi ka leexda, salaaddiisa ka reebi doontee nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh. Dembigaa salaaddiisa u diidi doontuu yidhi oo uga hari doonaa. Muxuu garanayey qofkii Nebi Maxamed arkay asagoo wax garta, Nebi Maxamed arkay salawaatullaahi wasalaamu caleyhi waa saxaabi. Marka wuxuu noqonayaa qof caadil ah oo diintiisa ku camal fala ayuu noqonayaa. Markaas inuu marka camalfalkaas oo camal falayaahay oo munkarka ka reebayo ayuu nebiguna tusaaleeyey salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Salaaddiisaa ka reebi doontuu yidhi. Haddeer maxaan haynaa? Salaad aan waxba reebayn oo nin inta masaajidka kugula dukado bannaanka masaajidka oo kugu dhowrayo, albaabka kugu sugaya inuu ku dilow rabaa. Waxaa la yidhi berrinkii beladiisu badato bakaylihiisaa wax cuna. Haddii beladu tirada ka badato wax walba aafay noqonayaani ma ogta. Qof adigii dhinaca kugu hayo oo wejigiisa sujuudda ku taalla madax wejigii kob noqday oo haddana adiga bannaanka kugu sugaya inuu kugu dilo kugu janno tago, sow macnaheedu maaha inuusan salaad soo dukan. Laisweydiin maayo taas, waxaad idinkuwa hubtaan ood arki kartaan waay. Ilahay wuxuu yidhi ina salaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Mu'miniinta korkeeda salaadan waa lagu qoray, waa lagu waqtiyeeyey, sidaasaa loogu laasimiyey. Nabigaa la weydiiye waxaa la yidhi ayul acmaali afdal yaa rasuula Allah, acmaal yaa ugu fadli badanaa la yidhi. Muxuu yidhi nebigu asalaatu liawali waqtiha. Waa salaad oo wuxuu yidhi waqtigeeda awalkeeda lagu dukado. Salaad ma aha marka midda hadda socota, waa salaad markii Allahu akbar aad tidhaahdo telefoon baa soo dhacaya. Telefoonku markuu soo dhaca inta jaabka gacanta la geliyo, dadka qaarkiis weeye, dadka dhanmooda aha, inta lasoo qabtaa lambarka ku soo wacay la fiiriya. Qaarkood intayba dhegta saaraanay subxaana Allah leeyihin. Salaad ma aha taas, salaad ma aha. Ilaahay wuxuu yidhi qad aflaxa almu'minuun. Maxaa lagu daray? Aladiina hum fii salaatihim khaashicuun subxana wa tacaala. Mu'miniinta liibaanay waa kuwa salaadooda ku khushuuca. Ilaahay saasuu yidhi subxaana wa tacaala. Oo salaadaasu yacni ay ka muuqanayso jirkiisa, ay ka muuqanayso. Ilaa haddii qalbigu waa qofka hogaamiyihiisii waay, qalbiga haddii khushuuc ku jiro xibin kale isnuuxi mayso. Nebiga wuxuu yidhi waxuu arkay mid garka feeranaya oo salaad ku jira. Markaas u fiirsho wuxuu yidhi low khashaca qalbu haada la khashacat jawaarixuhu. Haddii ninkaa qalbigiisu khushuucsan yaho Ilaahay ku jiro xibnihiisaa xasili lahaa yidhi oo khushuucu ka muuqan lahaa. Waa aragtay, salaad ma aha, xaqiiqo waay. Waxaaba soo baxayba salaada waxaa la yaqaanay Allahu akbar markii la yidhaha inaan qofna nuuxnuuxsan. Maanta dhan waa la rafanaya, takara dhabad, qabax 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 qabax, xubnaha maanta dhan ma xasilayaan. Nin salaad ku jira Nabiga loo sheego geesaha fiirfiirinahayo, hadba saas dhinac u fiirinayo, saas leh. Markaasaa ninkan kawa rasuulka ilaahayo, ninka saasaha jire. Wuxuu yidhi waa dafasho shaydaanku uu dafanayo yidhi addoonka salaadiisa oo hadba cad ka goosanayo ibliisku. De ibliiska annagu cadow buu ku yahay acmaashanada inay sax noqoto. Ilaahay waa sheegay ina shaydaana lakum caduwun fatakhiduuhu caduwan inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi saciir. Ilahi war shaydaanku waa cadow ee cadow ka dhigta yidhi Ilaahay. Waxuu rabaa ugu yeerayaa xisbigiisa inuu noqdo kuwa naarta gala shaydaanku. Salaada marka in la dadaalay rabtaa oo lagu dadaalo. Waxaan rabaa inaan wax yar u soo laabto. Ilmihii baa meeshaan la keenay. Ilmihii markii halkan la keenay saddex mukhaalafaa ka soo baxday oo ay keeneen. Mid waxay ku sameeyeen waalidkii, midna waxay ku sameeyeen waddankii aan soo u nimid oo na soo dhoweeyey, midna waxay ku sameeyeen dhaqankii iyo qaabkii annagu aan lahayn oo aan ka soo jeednay oo sharafta badnaa. Saddexaas mukhaalafaa ka timid. Tii ilaahayaa ka sii horraysay, intaan la gaarinba tii ilaahay soo iloobeen markii hore. Horta Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa inaan asaga la caasiyin wuu noo sheegay, inaan la caasiyin waalidkana waa noo sheegay. Wacbudullaaha walaa tushrikuu bihi shay-a wa bilwaalidayni ixsaanan buu yidhi Ilaahay. War Ilaahay caabuda oo ha u shariik samaynina, labada waalidoo idin dhashayna wanaag u sameeyo yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay waalidku aad iyo aad buu dhibkaaga soo marayaa oo aad buu kugu dhibtoonaya. Mar kale Ilaahay wuxuu yidhi waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah wa bilwaalidayni ixsaana imaa yabluganna cindaka alkibar axaduhumaa aw kilaahumaa falaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhumaa waqul lahumaa qawlan kariima wakhfid lahumaa janaaxa adulli min alraxma waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaani sagiira, kamaa rabbayaani sagiira. Ilaahay saasuu leeyahay subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu xugmiyey subxaana wa tacaala asaga maana cid kale inaan la caabudinuu xugmiyey Ilahay subxaana wa tacaala. Wuxuu xugmiyey Ilaahay labada waalid oo ku dhashay inaad u isxaan samayso. Maxaa yeele labada waalid oo ku dhashay Ilaahay baa ku sameeyey oo ku iijaadiyey, laakiin iyagaa sabab ku ah. Wawasayna alinsaana biwaalidayhi xusnan xamalathu ummuhu karhan wa wadacathu karhan wa xamluhu wa fisaaluhu 30 shahran buu yidhi Ilaahay. Soo arki mayse insaankan waxaan u dardaarnay uri labadii dhashay. Maxaa yeelay waxay ku uur qaadda hooyadiis dhib, waxay ku dhasha dhib, waa nuujisay, khayr walbay u samaysay, ishay ka fiirisay, afkay ku dhunkatay, dhegtay ku dhegaysatay, meel walba xibnaheedoo dhan. Waxaa la yidhi ninaa hooyadii dilay, wax rag loogu mamaamalay dhihi jireen. Markay mamaada xun tahay xoogaa Soomaalidu xaalay ka bixiyaan. Markaasaa nin loo sheegay, markaasuu ninka hooyadii dila halkee ku dhiftay buu yidhi, ma hooyaa meel lagu dhifta leh, ma afkay ku dhunkatoo ku dhiftay, ma indhahay ku fiirisoo ku dhiftay, ma dhabarkay ku xambaartoo ku dhiftay, ma madaxu harsaday buu ku dhiftay, ma qaardambaa uu sal saartay buu ku dhiftay, ma lugahay kula socotay buu ku dhiftay, ma gacmahay ku soo qaaday ku dhiftay, ma dhegihii ay ooyintiisa ku dhegaysatay, ma beerkii soo booday markuu booyey haq ay tidhi markii furaadku dabco xoogaa halkee ku dhuftay, meel lagu dhiftay may hooyo leedahay buui. Yacnii gebigeedba jirkeeda dhan aduu kaa samaysan yahay, meel kaleba ma jirtaba. Yacni marka waalidkaas in loo jilicsanaado Ilaahay na faraya subxaanahu wa tacaala, waalidkaas in loo jilicsanaado. Ikhwata alkiraam, waqtigii hadda waa iga dhammaaday runtii, waxaan hadda ku talagalnayna maba aanan gaarin, laakiin waxaan u maleeyey wixii hadda daqiiqada loo tiriyaaho aad bay u yar yihiin. Kolley cimrigiina waa raacay intii tagtay. Ilaahay khaaliq ahaa naxariistiisa hana siiyo. Wixii aan hadda maaragtay aan isku sheegnay wax Ilaahay loola jeedo Allah nooga dhigo. Intii dhegaysatay iyo intii dhahdayba wax miisaankooda xasanada lagu buuxiyo Ilaahay ha nooga dhigo. Ilaahay miisaankanaga xasanada ha ku buuxiyo. Wixii aan gafay waa naf iyo shaydaan iyo hafwo iga dhacday, wixii aan saxana waa Ilaahay muwaafaqadiisa iyo waafajintiisa. Waxaan ka cudar daaranayaa caalimiinta ee hor fadhisa. Waxaa la yidhi hal libaax ujeedaa ma godlato, mashaa'ikhdeydii meesha fadhisa. Ninkuna sidiisaba waxaa la yidhi walaalka hadduu warna jeclaado aragtina xumaado inuu faataxa yidhaahad jeceshahay, waa laga yaabaa rag wadaadku maa soo gaabiya inay yidhaahdaan, laakiin anigu xumaan ugama jeedo.
Xaqiinana ma gudan karo oo sida xaqa diintu tahay yani lama sheegi karo. Annagoo dan Ahlusunna waljamaacana inaan isu cudur daaranana diintuna waa nafaraysa, caqliguna waa nafaraya. Sida dadadka qaarkood oo qof walbaaba shiikh keligii isla yahay, keligii isla cilmi badan yahay, annagu ma nihin, mana nala ku soo korin, edebtaasna nalama barin. Waxaa nala baray diinta in lagu kala dambeeyo oo qofba qoftuu ka mudan yahay ama ka aqoon og yahay loo dhiibo. Anigu marka yani fadhiga meesha la iiga yeeray ma ahayn inaan intaan ama u aqoon roonahay ama u mudasho aan leeyahay, furid unbaa layga rabay, mawduucana waa la ii magacaabay, laakiin mashaaikhdii idin deeqsii laheed baa iga dambaysa. Haddii Ilaahay yidhaah waxaad iga raalli noqonaysaan kunkiiba 100% baa iga raalli noqonaysaan. Waxaan ku soo dhowaanaysaan walaalnimo iyo qalbi furan oo aan ku faraxsanahay kulankanaga, ijtimaacanaga, uruurkanaga iyo isumaantanada oo Ilaahay daraaddiis naga ah. Ilaahayna ha noogu dembi dhaafo. Alaa wabillaahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay ha nagu anfaco wacdiga wanaagsan ee sheekheenna mashhuurka ah, Fadiilatu Sheekh Cabdiraxmaan Mire Jimcaale, uu inoo soo jeediyey.